Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahayba, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, hoos harsanayana shareecada islaamka ah, waxaynu ku bilaabanaynaa aayaadka Qur'aanka kariimka ah oo inoo akhrin doono walaalkeen Yaxya Abiib Axmed. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله، لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
صدق الله العظيم. جزاك الله خير الجزاء. Allah subxaanahu wa tacaala haynugu anfaco aayaadka Qur'aanka kariimka ah. Waxaynu dhex gelaynaa, aynu gudagelaynaa hadda barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Waxaa barnaamijka inoogu bilaabi doona oo inoogu horey doona Sheekh Farxaan Cabdilaahi Axmed oo inagala hadli doona makaanadda uu ku leeyahay masaajidku islaamka dhexdiisa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن سلام كدب إن شاء الله تعالى qadar yar oo kooban ayaa waxaan ka dhihi doonaa makaanada iyo qadarka uu ku leeyahay islaamka masaajidku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weynaysiiyey karaamada uu leeyahay masaajidku. Allah jala wacalaa waxa uu leeyahay: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Laamkaasi waa laamu lilmulki bay culimmadu weeyaan, naxwiyiintu ay leeyihiin. Masaajidka waxa iska leh lilaah, Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Tashriif uu sharfaayo, karaamo uu karaamaynayo ayaa wuxuu ka soo reebay calaa saa'iri buqaaci alard. Marka maadaama uu leeyahay masaajidku makaanadan intaa leeg, waxaynu maxay tooley aynu ka arki doonaa ficilka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Madiine markuu tegey uu Maka ka haajiray, shaygii ugu horreeyey uu qabtaa waxay ahayd inuu ka dhiso xaafaddii ama uu ugu hordegay masaajidkii la odhan jiray Masjid Quba ayuu ka dhisay. Sidaa darteed nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan buu ku tilmaamay masaajidada ajarka ay leeyihiin iyo isku boorin uu inagu boorinayo dhisitaankeeda. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa nebiga wuxuu ka warinayaa, wuxuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, nebiga ku saliya sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilaahi masjidan min maalih, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u dhisa masaajid maalkiisa ka dhisa, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay asagana wuxuu uga dhisaa guri Ayuu uga dhisaa maxay tolay jannada. Sidaa darteed wuxuu xadiis kale nebigu sala Allahu calayh wasalam ku yidhi, Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu uu warinayo: "Man banaa lilaahi masjidan walow ka misxafi qitaah." Ninka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, walow haba leekaada masaajidkaa uu dhisayaa xidinxiito inay beedkeeda dhigato ha leekaadanee, Ilaahay wuxuu uga dhisaa, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu uga dhisaa maxay toolay jannada dhexdeeda. Masaajidadu karaamada ay leeyihiin, xataa dadka ka shaqaynaya ayaguna waxay leeyihiin karaamo aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. Ka eedaamaya ee ka dhex adimaya wuxuu leeyahay makaano sarwaasna Islaamka ku leeyahay. Sidoo nebigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay, waxay uu imanayaa buu yidhi ninka mu'adinkaahi adwalu acnaaqa, isagoo ah kuwa ugu qooro dhaadheer dadka. Qoorta dheeri waa waxa weeyaan sharaf iyo maxay toley iyo qurux weeyaan, ayagoo manaabir nuura ku fadhiya yowmalqiyaamaha imanayaan. Sidoo kale waxaa kale oo ajar ayagona leh kuwa xaadhaya ka shaqaynaya. Saxaabiyad ka mida saxaabiyaadkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ag joogay, Umu Mijxan, waxay ahayd siduu ku sheegayo ibnu maxay tole saxaabi siduu ku sheegayo saxaabada qaarkood, waxay ahayd gabadh aan faamili badan Madiine ku lahayn oo yacnigii qariib ku ah bay ahayd, aan nasabna ku lahayn. Waxay ahayd Umu Mijxan mid xaadxaadha masaajidka ahayd. Markuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka baxo uu ka tago ayay xaadhi jirtay. Maalin maalmaha ka mid, habeen habeenada ka midaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday. Kadibna saxaabadu waxay ahaayeen kuwo u degdega siday markiiba u diyaarin lahaayeen qofka muslimkee ka dhinta. Nebigana waxay dhahdeen yaanan dhibin, maxay tolay aynu aasno. Sidii bay ku aaseen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalmo maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu dareemay masaajidka oo yacnigii xoogaa basiirada ay ka muuqato oo aan xaadxaadhnayn. Markaasuu yidhi: "Maxaa ku dhacay?" Markaasaa yidhi: "Gabadhii xaadhaysay waa Ilaahay waa dilay subxaana wa tacaala, waa u oofsaday." Markaas nebigu wuxuu yidhi: "Hallaa aadantumuunii, waar mayaad ii soo ogeysiisaan, mayaad ii sheegtaan?" Wuu canaantay saxaabadii radia Allaahu canhum wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Kadib wuxuu yidhi: "Dalluunii calaa qabrihaa, waar qabrigeedii itusa." Markaas nebiga waa la kaxeeyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam ilaa laga geeyey qabrigeedii. Markuu qabrigii ku tukaday buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Qubuurtan aad arkaysaan ee ku hareeraysan way madow yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala salaadda aan ku tukaday ayuu Ilaahay iftiiminayaa oo qabriga maxay tole uu iftiiminayaa, yacni uu ku nuurinayaa." Maxay ku heleen? Waa gabadha masaajidka xaadhaysay, maxay tole ajarka shaqaysanaysay. Xataa ayadii iska daaye, waxay anfacday sababteedii camalkeedii saalix ahaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan oo qabrigoodu madooba ay maxay tole uu nuuro. Sidoo kale walaalayaal, masaajidku wuxuu leeyahay qofka soo uu nebigu sala Allahu calayh wasalam qofka soo gelaya wuxuu u sameeyey maxay tooley duca uu ku soo galo. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: midkiin hadduu masaajidka soo galo ha yidhaahdo: "Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma innii as'aluka min fadlik," oo Ilaahay fadligiisa ha weydiisto. Markuu baxayana ducuu kaga baxaya. Xataa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ammaanay kuwa safka hore ku tukanaya ayuu ammaanay. Wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay axaadiiskii saxiix ahaa, wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala sufuufi almutaqadimiin." Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa, malaa'igtuna ay u ducaynaysaa safafka kuwa hore ku tukanaya. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay masaajidka in aynu ixtiraamno oo aynu weynayno ayaa loo baahan yahay. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu heer ka gaadhay inuu yidhi, sida xadiiska saxiixa ahaa ka muuqata ee uu ku sheegay nebigu sala Allahu calayh wasalam, midkiin haddii uu soo cuno Basal uu soo cuno ama uu soo cuno toon, falaa yaqrabanna masaajidana. Wa fii riwaayatina waxay ahayd falaa ya'tiyanna masaajidana, masaajideeda yaanu imanin. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalayaal in aydun masaajidka ixtiraamno. Waalidiintu waxaan weliba si gaara ugu xasuusinaynaa in ay carruurtooda markay soo dirayaan aanay masaajidka u soo dirin, oo ay maxay tooley carruurta ay ogaadaan masaajidada inay ku ciyaarayaan oo maxay tooley ay waalayaan. Marka qof waliba ixtiraam ha ixtiraamo ubadkiisa markuu masaajidka keenayo, ha la socdo. Yacnigii aynu noqonno insha Allahu tabaaraka raxmaan dad maxay tole khudaamiina oo masaajidka ka wada shaqaynaya oo karaamaynaya insha Allah. Intaas baan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Walaalkeen waxay leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmari kelmadda qayimka ah. Allah subxaanahu wa tacaala annagana ha nagu anfaco. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda ku xiga imaamka masaajidka, Macalim Jaamac Aadan Maxamuud. Falyatafadal mashkuura ma'juura biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, salaanta islaamka ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allaha subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey ama inoo oggolaaday inaynu iskugu nimaadno koruqaadka iyo wanaajinta iyo iftiiminta iyo habaynta guriga Ilaahay, innagoo ah dhallinyaro iyo cuqaal iyo odayaal iyo cid kastoo wanaagsanoo goobtan iskugu timi. Intaa ka bacdi, walaalayaal, in dhammaan dadka oo dhan waan salaamayaa iyagoo isku wada jiro, aanan kala saarsaarayn. Qof kastaaba halkiisa ayuu ku mahadsan yahay maadaamuu soo ajiibay in aan arrinkii wanaagsanaa aan u bandhignay inuu nagala soo qayb galo furitaanka masjidka Masjidu Nuurul Qur'aan qaybta dumarka. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan ku soo yaro dhowaanayaa hadalkayga. Hadalkaygu wuxuu yaro isdul istaagayaa masaajidka bilowgiisii iyo wixii ma garanaysaa ayaa halkaanu ka bilownay masaajidka. Walaalayaal, waxaanu ka bilownay markii la dhisay bilowgii ayaa ma garanaysa aanu la bilownay. Wuxuu ka bilaabmay masaajidku yacnii meel aad u hoosaysa oo ay taallo yacnii ma garanaysaa hal sijaayada iyo hal cawa. Intaa ka bacdi, dadka xaafadda oo karaamaysan oo qiimo badan ayaa masaajidka waxay ku soo kordhiyeen yacnii arrimo fara badan, sida yacnii in kor loo qaado arrimihiisoo dhan. Maanta, walaalayaal, intaa ka dhaxaysay waxaannu ku soo jirnay inaannu masaajidka marba heer soo marinno, ilaa aanu markii dhexdiisa aanu ku jirnay arrimo fara badanoo wanaagsan ay noo qabsoomeen oo Ilaahay aan ugu mahadnaqayno, oo ay ka mid ahaayeen inaannu dadka ka waaninno, inaannu maxaadirooyin qiimo badan xaafadda uga fulinno, inaannu cid kastoo qiimo badan oo wax ka qabatay aanu ma garanaysaa dhinacooda istaagno. Maanta, walaalayaal, waxaa mahad leh inaynu taagannahay yacnii raasul yacni madaxii ama meel aad u qiimo badan oo ah waxyaabo fara badan oo aynu ku fikiraynay inaynu maanta gaadhnay. Ilaahay baana mahaddaa iskale, walaalayaal. Dadkuna, walaalayaal, markay isku tashadaan ee ama ay wada tashadaan ama wada socdaan, ay isfahmaan, ay ma garanaysaan wanaag badan dhexdooda yaallo, waxaa soo kordhaya ama imanaya wax kastoo guula iyo horumar iyo wax kastoo wanaagsanoo lagu tashado. Walaalayaal, masaajidku maanta wuxuu taagan yahay in aan qaybtii dumarka ku soo kordhinnay. Alxamdulilaah, qof kastoo qaybta barh ka qaatay ama fikir ka qaatay ama ma xoog geliyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaannu u weydiinaynaa, walaalayaal, inuu horumar iyo qiimo iyo koruqaad qofkaa ma garanaysa u siyaadiyo. Runtii, walaalayaal, xaafadda masaajidku ku dhex yaallo ama uu xaafaddu ku yaallo masaajidku waa dad wanaagsan oo wax wada qabsanaya oo ma garanaysaay wanaagga iyo khayrka isku dardaarmaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, dadka wuu dardaarmi jiray wanaagga. Markaa Nebi Maxamed Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin." Nebi Maxamedoo walaalaha iyo muslimiinta Waani oo magaranaysaa dhiiri geli oo magaranaysaa wanaagga iyo waxay ka horumarayaan u soo gudbi oo u sheeg, waxay ku khasaarayaan iyo waxay ku halaagsamayaanna uga dig. Xaafadda dad qiimo badan oo barakaysan baa ku nool, rag iyo dumar. Masaajidka way ka qayb qaateen. Dad kastoo ma garanaysaa iyaguna fikirkaa nugu dayanayana waanu soo dhowaynaynaa oo waanu u mahadnaqaynaa oo waxaanu leenahay yacnii nugustayda. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka qof khayr tusiya ama waddo wanaagsan ugu baaqa wuxuu leeyahay ajarkiisa. Kaa markuu tusiyo wanaagga, markuu sameeyo kiis iyo ku kala sameeyo, labadaba waa la iskugu daraya. Walaalayaal, wakhtigoo iska kooban, walaalayaal, oo marti badani joogto oo qiimo badani ay agtayda fadhfadhiyaan oo ay doonayaan inay magaranaysaa kelmado qiimo badan goobta ka yidhaahdaan, waxaan ku soo afjarayaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha goobtan yimi qiimaha badan, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, cuqaal, odayaal, ma garanaysaa ayaan aad ugu mahad celinaya. Waxaan leeya Ilaahay xooggiinna iyo ma garanaysaa arrimihiinoo dhan Allaha barakeeyo, muraadkiina oon macsi lahayn Alla midigtaayda ka siiyo. Kollay ducadii waa la ducaynayaa, intaasaan ku soo afjarayaa. Waxaan ma garanaysaa ku dhiiri gelinayaa, fariin sii farayaa, masaajidkan waxaanu u higsanaynaa inuu noqdo masaajid xaafadda nooleeya oo dacwadda ka nooleeya oo isku xidhka ka nooleeya oo ka nooleeya wax wada qabsiga. Waxaananu u rajaynaynaa masaajidkan aan idinkana idin leeyahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa isagoo saddex dabaqa marka labaad aynugu xigta inaynu iskugu nimaadno oo aan shaki ku jirin. Waayo qofka muslimka markuu yaqiin leeyahay Ilaahay waxa gacantiisa ku jira wuu ku kalsoon yahay, waanu ku farxayaa, waanu ku dhiiranayaa. Markaa masaajidka insha Allah waxaan u rajaynaynaa saddex dabaq. Qof kastoo wax nagala qayb qaadanaya waanu soo dhowaynaynaa, rag iyo dumar. Waxaanu kale xaafadda sii farayaa ama aan sii farayaa walaalaha iskugu yimi in masaajidka wax kastoo laga qabanayo inaanu soo dhowaynayno oo aanaanu qof kastaba laabta ku soo qabsanayno, qofna aanaanu fogaynayn, qof walba tala iyo tusaaleba inaanu garabkayaga noqonayo. Masaajidka walaalayaal waa masaajid ijtimaaciya oo dadka lagu talagalay rag iyo dumar inay ma garanaysaa wax ku soo kordhiyaan oo ay ka wada tashadaan, qofna lagama xigo. Ilaahay masaajidka wuxuu yidhi: wa ana almasaajida lilah, masaajidada Ilaahay baa iskale. Masaajidka qof kastoo halkaa fadhiya oo muslima oo shahaadanaya ayaa masaajidkaa gacantiisa ku hawlgelinaya oo kaga shaqaynaya oo wax ku soo kordhinaya, qofna lagama xigo. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalaha masaajidka koruqaadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, annagana Allah ka naga dhigo kuwa ku anfaca oo waanada qaata. Walaalayaal, inagoo marna ilaawahaynin dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay masaajidka dhisitaankiisa, hadday maal tahay, hadday xoog tahay iyo hadday gacan tahay iyo da'adima ka qayb qaatay, inagoo marnaba ilaawahaynin wanaagga iyo wanaagga ay ku qabteenba, waxaan ku soo dhowaynayaa walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo inagala hadli doono sadaqada iyo waxbixinta iyo bal waxa laga faa'iidayo iyo waxay noqon doonto mustaqbal.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي لا خير إلا دل الأمة وسبقها إليه ولا شر إلا حذرها منه وكان أبعدها عنه، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوتي في الله، أسلمكم أشرف التحايا مازج النفوس وخالط الروح وآثر المشاعر وحرك الضمائر، فوالله الذي لا إله إلا هو لا أعلمها إلا تلك التحية الفطرية التي جاءت رمز أمان وعنوان الإيمان، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأحباء، kolley Soomaalidu waxay tidhaahaa ninka hadal yaqaansan hadduu hadalka kaaga horeeyo wuu ku xaalufiya, nin aan kaa hadal aqoonsan hadduu kaaga horreeyana wuu ku xiiqaa. Kolley hadalka haddaan khalday maamaada odayaashaa sixi doonee. Marka baaraka Allah fiikum, labadii culimo iga horreeyey, Sheekh Farxaan iyo Sheekh Jaamac, baa hadalkii dhammaantii wada dhameeyo. Aniga waxaa layga baahan yahay koley inaan taabto laba qodob, qodob keliya oo ah fadliga ay leedahay sadaqadu, fadliga ay leedahay. Allah subxaana wa tacaala isagoo inoo sheegaya ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: yamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat. Allah subxaana wa tacaala wuxuu baabiinayaa ribada, laakiin wuxuu barbaarinaya oo korinaya oo kor u qaadaya wax kale maahe, waa sadaqada ayuu Allah subxaana wa tacaala kobcinaya Oo kor u qaadaya. Mar kalena Alla isagoo noo tusaalaynaya ayuu: mathalu aladii yunfiquuna fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat fi sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay in ay tahay yacni sadaqada sida sumbulka soo baxoo kale, mid kastaba uu ku jiro 100 xabadood uu ku jiro mid kastaba. Allana subxaana wa tacaala sadaqadaada inuu laalaabayo, xataa sadaqada la laalaabaya, xasanadii kastaba cirya dhul bay buuxinaysa, siduu nebigu noo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Xasano kastaba cirya dhulkeeda labadeeba waa buuxinaysaa. Mar kale Allah subxana wa tacala siduu inoo sheegay waa kila: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah مثل الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa wax bixinaya habeen iyo maalin, sariyo hoos, isagoo gacantiisa midig gacantiisa bidix ka qarinayso, oo ta midig markay dhibaysa ta bidixaanay ogaanay. Yacni waxaa loogala jeedaa siduu u qarinayo. Marna sadaqada waxaad u bixisaa lagugu daydo oo anaa dhiibay. Oo matalan kale sidii Soomaalidu dhaqamno wanaagsan bay lahaan jirtay. Kolley dee haddaad aragteen idinku waad ii sheegi doontaane, laakiin baryahan dambe waa dabar go'een. Dhaqankaa wanaagsan lahaan jira waxa weeye masaajid haddii laga kaco ama meel wax la bixinaya laga kaco oo ninku inankiisu la socdo, ninku hadduu inankiisii wato waxbuu bixin jiray, abba waxbuu isku qori jiray, inankiisana wuxuu odhan jiray wax isku qor, intuu dhabarka ka taabto, hadhowna lacagtuu soo dhiibi jiray. Isaga ayaa lacagta u dhiibi jiray si uu ugu barto, waxbarasho ugu noqoto, tarbiyada ay ugu noqoto. Laakiin marka inahan dambe waaba la iska ilaawa waxbixintii, ilaa in yaro Allah subxana wa tacala u naxariistay mooyaane. Mar kale nebigu waa kilaa sala Allahu aleyh wasalam, haddana aayaadka halkaa kaga soo gudbo: maa naqasa sadaqatu min maal, sadaqadu maalka mama nusqaamisaba, waxbaba kama dhinto, ayuu nebigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Mar kale nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam Allah subxaana wa tacaala inuu maalin walba soo dirayo laba malag. Labadaa malag mid wuxuu leeyahay: Allow ciddii wax bixisa u barakee. Ka kalena wuxuu leeyahay: Ilaahow ka haysta ee waxba aan bixin baaba uga dambaysi. Labadaa duco maalin wal oo cadceedu soo baxdo kaad qaadan lahayd baa lagaa rabaa adiga markaad shakhsi ahaan tahay. Mar kale nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam qofka bini aadanka marka uu dhinto, yacnii camalkiisu waa go'aya ilaa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahay sadaqada jaariyada, yacnii ceel uu dhisay, geed la hadhsanayo, yacni iyo geedoo kale oo dadku hadhsadaan oo midhihiisa cunaan amba hadhsanayaanba, yacni sadaqa naafica, sadaqa jaariya u soconaysa, masaajid uu dhisay oo kale, yacni guryo waqaf oo kale uu dhisay, madaaris uu dhisay, meelahaas oo dhan oo meelo infaaq aha iyaguna way soconayaan ayaa ka mid ahay. Mar kale wuxuu noo sheegay nebigu sal Allahu aleyh wasalam inuu qofka bini aadamka uu leeyahay maali maali, maalkaygi, maalkaygi, maalkaygi. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam, waxaa lagu odhanayaa: maalkaaga miyaad leedahay waxaad bixisaad hormarsatay mooyaane, ambaad cuntaad suuliga geysay, ambaad xidhataad ku duulbaaliday, inta kale ma lihid, waad ka dhimatay soo maaha? Waxii kale aad ka dhimatay adigu iskama lihid, xisaabtooda laakiin waa ku dul saaranta. Kaa xaggaad ka keentay oo xagguu kaa soo galay, xaggaad ku bixisay waa lagu weydiin, laakiin halkuu kaa soo galayna waa lagu weydiin. Yacni xaaraanteeduna ciqaab baa kugu dul, ciqaab baa lagugu xukumi, xaaraanteeda ciqaab baa ku xukuman. Allah subxana wa tacala waa kaa cafiyi karaa, xalaasheedana Allah subxana wa tacala waa ka abaalmarinaya. Si kale nebigu waa noo sheegay, uu leeyahay sadaqada in lagu dadaalo awgeed Allah subxaana wa tacaala sadaqada agtiisuu dhigaya, sida darmaanka yar iyo faraska yar loo barbaariyo ayuu Allah subxaana wa tacaala u barbaarinaya sadaqada. Maadaama sidaa daraaddeed hadday tahay sadaqada inaan ku dadaalo, oo masaajidku waa ijtimaaci, waa meeshii la iskugu yimanayey, waa meeshii la iskaga xaalhayey, waa meeshii la iskaga warhayey, waa duruustu meeshay ka soconaysay, maxaadidaadka iyo meesha dadka isku xidha waa masaajidka. Innaga maxaa jamaca dadka lagu waajibiyey ee shan jeer maalin walba iskugu yimaada la leeyahay? Waa si la isku xaalogaado oo xaafaddu isku xaalogaato oo deriska isku xaqa isku lahaa isku xaalogaadaan ayaa yacni loo leeyahay masaajidka iskugu kaalaya maalin walba shan jeer ninka loogaga dhigay waajib. Innaga Shaaficiyadu sunnaan qabnaa, laakiin adilada haddii lasoo wada ururiyo waajib waaye jamacu. Maadaamay sidaa tahay, yacni waxaa jamaca waajib dadka looga dhigaya in la iska xaal hayo oo la iska warhayo, oo ninka la waayo maalinta dambe safka hore laga waayo, waa ninka hebel maxaa ku dhacay, amba qofka la waayo, qofka hebel ma soo tukadee, bal aanu soo booqanno amba aanu soo baraarujinno. Sida yacni qolada ducaadda a saaran ee mar walba dadkana wada ducaadun baan nahe, mar walba innagana wada saaran. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadaya oo ugu yacni kusoo afxidhaya waxa weeyaan sadaqada laga warhayo, masaajidkeenana si gaara laga warhayo, maadaama masaajidku masaajidkii xaafadda yahay, cid yaa lagu hadlaynay, qof walowba waad u dirsan tahay. Yacni.
Kili keentaya iyo yacni wax kasta keentaya, sadaqada lama quudhsado. Nabiguna sala Allahu aleyh wasalam laa yacrifana min almaakilaha, isaga Abaadeer la hadlaya, Abaadarow, yacni wanaagga waxbaa ka xaqirin, walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin amba wajhi dariiqin, yacni walaalkaaba aad kula kulantide weji furfuran, wejiga furfuran laftigiisa xitaa sadaqaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Bishii Ramadaanna way nagu soo dhowday, Allah ina gaadhsiiyo khayrkeedana kuwii hela Allah inaga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa, Sheekh Cabdiraxmaan. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dara kelmadda mawcidada wanaagsan ina siiyey. Ilaahna subxaanahu wa tacaala inaga haynagu anfaco. Allah subxaanahu wa tacaala ayay mar walba u mahad celinaynaa. Marka labaadna marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee soo ajiibay yeedhmada loogu yeedhay, soo ajiibay, xata alaana saacaddaa fadhiya. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Mahad Maxamed Xaaji Xasan, falyatafadal majuura maajuura biidn illah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan u salaamayaa runtii dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ee markaa lagu maamuusayo furitaanka qaybta cusub ee qaybta dumarka ee masaajidka Nuurul Qur'aan. Aad iyo aad baan u salaamayaa culimmada iyo mashaa'ikhda iyo macallimiinta iyo ardayda markaa ka soo qayb galay iyo markaa dumarka iyaguna ka soo qayb galay, waan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, culimmadii iga horreysay ayaa runtii si aad iyo aad u xeel dheer uga hadlay masaajidka iyo makaanada uu islaamka uu ku leeyahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hal xadiid ayaan xusayaa oo ka hadlaya markaa in qofku uu adduunyadan uu markaa masaajid uu markaa u dhiso, si markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isagana uu masaajid uga dhiso jannada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey wuxuu yidhi: waxaan la kulmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: ummaddaada waxaad iga gaadhsiisaa salaan, waxaadna u sheegtaa jannadu waa carasan ah, waa meel carasan ah oo aad iyo aad hawadeedu ay u wanaagsan tahay, biyaheeduna way macaan yihiin, waa meel biyo macaan, laakiin waa meel bannaan, ayuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim. Meeshaa bannaan waxay u baahan tahay, walaalayaal, markaa in qofku uu dhismo inuu ka dhisto, oo hadduu geed markaa uu tallaalo oo adduunyada intuu joogo geed uu tallaalo, geedkaa la hadhsado, jannada Ilaahay wuxuu uga camirayaa, geed ayuu uga dhisayaa. Maxaad u malaynaysaan markaa qofka adduunyadan masaajid dhisa? Sida culimmadii iga horreeyey ay sheegeen, man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay daraaddii masaajid u dhisa adduunyada inta uu joogo, Ilaahay daraaddii u dhisa, Ilaahay isagana wuxuu jannada uga dhisaa beyt ayuu uga dhisaa. Arrintaa, walaalayaal, waxaa soo gelaya oo maanta munaasabaddeeda aynu u joognaa qofka masaajidka tawsico ku sameeya. Masalan, masaajidkeena Nuurulqur'aan muu lahayn qaybtaa dumarka. Markaa qofka qayb kale ku dara ama tawsico iyo markaa waasicin ku daraa wuxuu soo gelayaa dadka masaajidka dhisay ayuu soo gelayaa. Qofka tarmiim ku sameeya oo dibuhabayn ku sameeya ama rinjigan markaad arkaysaan mariyey ama ka qayb qaatay, isaguna wuu soo gelayaa. Markaa walaalayaal, masaajidadu ahmiyadda ay leedahay hore ayaana loogu sheegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Masjidu Qubaa waad ogtihiin, nebigu markuu magaalada Madiina darafkeeda yimid, Quba waxay ku taallaa berigaa, waxay ku taallay meesha laga soo galo markaa magaalada Madiina. Nebigu Masjidu Qubaa ayuu ka dhisay. Waa masaajidkii ugu horreeyey cala alidlaaq ee markaa ardada guudkeeda laga dhiso ayuu ahaa Masjidu Qubaa. Wakadaalika markuu tegay magaalada Madiinada, camalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa binaa'u masjidi Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, masaajidka nebiga ilaa yowmina haada Magaalada Madiine ku yaalla ayuu nebigu dhagax dhigay. Waxaa markaa waxaan xusayaa, nebigu isaga ayaa ka qayb galay sala allahu calayhi wasalam masaajidka dhismihiisa. Waad ogtihiin, maalintaa nebigu wuxuu ka mid ahaa dadka labanka iyo dhagaxa iyo jaajuurka soo qaadayay ayuu nebigu ka mid ahaa. Markaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee xaafadda deggan ama markaa masaajidka jaar la ah inay masaajidka dhismihiisa iyo qurxintiisa ay ka qayb qaataan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii waan ogaa maalintii ugu horraysay ama habeenkii ugu horreeyey macallin jaamaca uu ka hadlay oo uu lahaa waxaan doonaya masaajidka in la waasiciyo, dad badan qariib bay la ahayd. Maantana waad arkaysaan in dumarkii loo helay qaybay ku tukadaan oo aad iyo aad u qurux badan. Sidaasoo kale siduu sheekhu sheegayba, haddii markaa loo kaco oo in laga dhigo dabaqyo waa laga dhigi karaa, markaa wax mustaxiilana ma ahan. Marka runtii waxaan u ducaynayaa dadkii ka qayb qaatay ballaadhinta iyo tawsicada markaa masaajidka in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadkiisa. Qofka xooggiisa kaga qayb galay, kan maalkiisa kaga qayb galay, rag iyo dumar kuu ahaada kuu doona ha noqdee, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. Walaalayaal, waxaad ogaataan qofku masaajidka waxa uu ku bixiyaa ka lumi maayaan, waa shay la hubo. Maxaa yeelay masaajidka magaciisa waxa la Beytullah, waa gurigii Ilaahay. Halkaa waxaad ka dareemaysaa yacni cid goonni u leh ma jirto. Marka Beytullah marka la yidhaahdo waa gurigii Ilaahay, dadka o dhan buu ka dhexeeyaa. Waxa aad markaa dhigataana waxay noqonaysaa sadaqa tijaariya ayay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee markaa masaajidka loo habeeyey oo loo nidaamiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u ducaynayaa dadka ka qayb galay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Allah subxaanahu wa tacaala inagana haynugu anfaco. Barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa hadda, aakhirkii kole gebagabadii baan isaga soo dhownahay. Marti sharafta waxaan leenahay noo sabra, liannahu waxaanu ku sugannahay meel barakaysan, beytkii Ilaahay ee barakaysna ayaynu ku sugannahay. Marka xigta waxaan u yeedhayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Cabdilcasiis, Cabdiraxmaan Maxamuud Sulaymaan, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illaah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay farxadii tahay maadaama masaajidka ballaadhintiisii la ballaadhiyey aan ka soo qayb galay, meel lagu farxana ay tahay masaajid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka. Hadallo fara badan iyo waano fara badan iyo mowduucyo fara badan oo taabanaya fadliga masjidku leeyahay iyo sadaqada iyo maaragtaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala dartii masaajid u dhista fadliguu yeelanayo, culummada ayaa ka hadashay. Hal aayad ayaan doonayaa, hal aayad inaan isdul taagno, macnaheedu uu yahay aayaddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa ummadii hore waxaa soo maray nin wanaagsan oo addoon Ilaahay ahaa oo saalixa, Dulqarnayn baa loola jiray. Wuxuu gaadhay, Ilaahay u fududeeyey inuu gaadho bariga, halka cadceeddu ka soo baxdo iyo halka cadceeddu ka dhacdo, bartanka. Markaa markuu marayey halka cadceeddu ka soo baxdo, qolo ayuu kula kulmay aad aan wax u fahansanayn, hadalkooda aan wax laga fahmayn. Qoladaas cabashay muujinayeen, waxay ka cabanayeen qolo imtixaaman oo shar badan oo dhibaato badan oo ummadda dhib ku haysa. Qoladaasay ku yaa Dulqarnaynow, labadan buurar, labadan qolo nagaga xidh si aanu dhibkooda iyo garanaysaa uga raysano. Deeta Dulqarnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa addoon wax fahansan, Ilaahay cilmi siiyey, aqoon siiyey. Wuxuu u sheegay inay iyagu wax qabsan karayaan, inay iyagu wax qabsan karayaan. Muxuunbuu yidhi uun dhagaxa iyo jaajuurka iyo Magaraasa camuudda iyo naxaastii la dhalaalinayay iyo waxyaalaha ay soo ururiya, idinkoo ila shaqeeya, anna waa idin caawinayaae. Dabeetana dadku waxa war buurtii dhammeedda waa baa la xidhay. Yaajuuj iyo Maajuuj waxaa lagu xidhay labadaa buurood. Dadkii oo kacay uun oo wax wada qabsaday ayuu ka soo saaray dadkiina wax wada qabsan karaan. Iminka culimmadu waxay nooga sheekeeyeen masaajidku inuu yaraa, kolba wax lagu darayey, kolba wax heer la gaadhsiinayey, ummadda kolba u kacaysay. Waa inagaa aragna iminka aadkan ugu faraxsanahay qaybtaa dumarka la soo kordhiyey. Haddaanu maamuluhu joogin ama sheekha imaamka masaajidka Masjid Nuur aanu joogin, kolba aanu dadka lahayn kaale wax wada qabsani, dadku may fahmeen. Waxa weeyaan wax wada qabsigu aad buu u muhiim yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa dee Dilqarnaynba dadkaa ka xidhay Yaajuuj iyo Maajuuj. Marka wax wada qabsigu aad buu muhiim yahay inay ummaddu wax wada qabsato. Meelo badan baa la hiigsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalena wuxuu ku lahaa: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmaysta wixii wanaaga iyo khayraad ah, isku kaalmaysta. Kaalmada aad bay u muhiim tahay, ina maaragta waxa la wada qabsada aad bay u muhiim tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo macallinkeena qaaliga ah kelmadda qayimka uuna yidhi, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Waxaynu ku jirnaa gebagabadii barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa, wakhtiguna waa iska sii kooban yahay. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa Xuseen Maxamed Ibraahim, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, mahad Ilaahay ba iska leh isugu keenkeenay, ma garanaysaa, boqcadan barakaysan aynu ku maamuusayno masaajidkeena Masjid Nuur Alqur'aan in ee lagu soo kordhiyey qaybtii dumarka oo aad ma garanaysaa dadaalkiinnii iyo juhdigeennii, ma garanaysaa, insha Allahu tacaala aynu ku mutaysannay inaynu dhisanno masaajidka qaybtaa aynu dhammaystirno. Anigu waxaan ahay dadka masaajidka la jaarkaa ee imika muddo ilaa 3 Rabadaana la jaara. Qaybtaa dambe dumarka waxay ahaan jirtay sanad rabanaadadii hore meel bannaan oo dumarka lagu waardiyeeyo habeenkii. Jaamac iyo inamada mas-uuliyiinta ee masaajidku habeenkii oo dhan inta anigu tukanayno waxay waardiyeyn jireen dumarka, ilaalin jireen, maadaama meel bannaan oo cidlaa ku tukanayaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay maanta wakaa inoo hirgeliyey inaan, ma garanaysaa, dhisanno. Markaynu isbaabulay, aynu dhexdeennii tashannay, aynu isku tashannay, Ilaahay wuxuu inoo fududeeyey inaynu meesha masaajidkeenna kordhisanno oo qaybtaa badan ee qaybtaa dambe quruxda badan inaan ku darsanno. Marka maadaamaynu nahay, anigu aan ahay dadkii masaajidka la jaarka ahaa, waxaan dadka masaajidka la jaara baan anigu insha Allahu tacaala kelmaddayda odhanayaa. Dadka masaajidka la jaarka waa inay masaajidka soo camiraan, maadaamay bishiiba Ramadaane barakayseedna inagu soo dhowdahay oo ay saacado kooban inooga hadhsan yihiin, inaynu masaajidka maaragtay soo camirro, aynu guntiga dhisha isaga dhigno, aynu masaajidka maadaama waxa loo masaajidka loo dhisay inaynu inagu camirro, aynu maaragtay waxa masaajidka loo dhisayaa inay dadka jaarka ku dhow magaraysa soo camiraan, ay hagaajiyaan insha Allahu tacaala. Saa uu Jaamac sheegay, hamigeenna inaynu masaajidka dhisanno, aynu xilli waqtigaa waqtiga ku xiga aynu dabaqay ka dhisannana, Allah subxaana wa tacaala haynoo fududeeyo, hamigeenna haynagu arsaaqo. Waa fikir aad u wanaagsan. Dadku hadday isku tashadaan oy dadaalaan oy arrin la yimaadaan, Ilaahayna arrinkooda wuu fududaynayaa, waanuu hirgelinayaa, waanuu dhammaystirayaa insha Allahu tacaala. Saa Jaamac sheegay, dadka masaajidka la jaarkii waa dad wanaagsan. Hadday isku tashadaan oy dadka masaajidka ku dhow ay tashadaan inay masaajidka way dhisi, waa dhisi karraa, dabaqyaan ka dhisi karnaa, saddex dabaq baan ka dhisi karnaa. Waxaan la jaarhaa meheraddeedu ku dhoweyd masaajidka Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan beriguu odhan jiray dabaqyaanu ka dhigaynaa masaajidka, waan la yaabi jirnay, halkaasaa la gaadhsiin karaa ismaanan odhan jirin. Muddo yaroo fudud kooban ba Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkii dabaq kaga dhigay, uu masaajid weyn oo magaranaysa ummadda oo dhan anfaca ka dhigay. Masaajidkeena dhul weyn oo ballaadhan buu haystaa, haddii aan dadaallo dabaqyaan ka dhigi karnaa. Marka waxaan leeyahay dadka masaajidka la jaarkaa ee ku dhow masaajidka ha la soo camiro, Rabadaanta aanu soo diyaargarowno, dadku dhexdooda ha isku dadaalaan, dadka masaakiin furiyo, qof waliba Rabadaanta sadaqada iyo wanaagga ha la bixiyo. Hadalkii hadal badan oo magaranaysa waanaa oo dhinacyo badan taabanaya culimmadiiba horu tidhi.
Magaraysa anugu ku noqon maayo. Dadka masaajid jaarka iska wada war hayaan oo dadka masaakiinta ku dhex nooleen waxba haysanee danyarta ha la afuriyo, ha la iska wada warhayo insha Allahu tacaala. Carruurta masaajidka imanaysa waxaan odhan lahaa, carruurtu masaajidka si aanay u dhibin dadku carruurtooda ha ka warhayaan oo carruurta ha laga warhayo, oo carruurta iyadoo daahirsan oo hagaagsan masaajidka ha la keeno, waalidku ha soo raacaan. Carruurta aad u sii yaryana maaragtay dadka dhibaya masaajidka yaan la keenin insha Allahu tacaala. Masaajidkeenna aan hagaajisanno, kor aan u qaadno, aan wanaajisanno insha Allahu tacaala. Hadalkaygu waanadaasu insha Allahu tacaala ayaan kusoo koobayaa. Dadkii masaajidka dhisay ee saan u qurxiyey ee habeeyey goglay, Allah miisaanadka xasanaadka ugu daro insha Allahu tacaala. Hadalkayga intaas kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Allaha ka abaari walaalkeen kelmadda qayimka inuu yidhi, Allah inagana ha inagu anfaco. Waxaynu ku jirnaa aakhirkii iyo gebagabadii barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa. Wakhti yar baa inoo hadhay, in yar ha la sabro. Waxaan ku xigsiinayaa oo inoogu xiga walaalkeen Maxamed Maxamed Dable.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soomaalida hore uga mahmaado waxaa la yidhi hayaan dabadii hadal dabadii hamba dabad. Hadalkii dee waa layga horreeyey, intii aan odhan lahaa waa la yidhi, waxa dambe looga waa iska kookoolis. Waxa weeye uun hadalkaygu waxa weeye, dadku haddii ay quraanjadaa aragteen ee bahalka la yidhaahdo aboorku dundumooyinkaa aragteen, tacabka intay laaleegina aragteen, waa aragteen. Waxay ku iskaashi iyo muwaafaqo iyo wax walba ayay ku maaragtay ayay ku gaadheen. Waxaanu anigu ku leeyahay dadkan, waxaan leeyahay masaajidkan saddex dabaq iska daayo, lix dabaq baa laga dhigi karaa haddii dadku isku kalsoon yahay. Waxa weeyaan adduunyada masaajid ninka wax ku darsadaa Ilaahay buu wax amaahsaday. Waa kii yidhi Ilaahay: in tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Marka masaajidda ha loo dadaalo. Nimankan masaajidda masaajidka ilaalinaya, masaajidkan aynu joogno xaafadda, anigu waxaan weydiinayaa yaan lagu dayicin, ha lala ilaaliyo, carruurta ha laga ilaaliyo. Carruurteenna inaku aan soo kaxaysanno, carruurteennu kolkay inala joogaan inaku masaajidka wuu ka nabadgelayaa, laakiinse kolka aynu soo diro way ku ciyaarayaan. Waa carruur, caqli ma laha. Carruurta edabta ha la baro, innakaa waanadeeda iyo wacyigeeda garanayna. Nin walba ilmihiisa isagu ka baqaya. Anigu hadal kaloo badan odhan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء. Waxaynu taaganahay gebagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Waa xafladdii furitaanka masaajidkeena Nuurulqur'aan. Yaraysan mayno, li'annahu meel kasta aad buqacad kasta oo aad kaga tukato maalinta qiyaamo way ku marakacaysaa. Barnaamijka gebagabadiisii baynu taaganahay. Waxaan u yeedhayaa oday ka mid odayaasha xaafadda oo insha Allah ina laga hadli doono ilaalinta masaajidka. Waa laga wada hadlaye iyo bal dhiirigelin iyo inaga dhiirigelin dulaahay ka dhigo. Waa Maxamed Muuse Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Culimadii iyo odayaashii baa dhammeeyey, waxba odhan maayo, waxna kamay tegin. Wixii dee duca ahaa iyo wixii waana ahaa iyo wixii wuxusheeg ahaa waa la dhammeeyey. Anigu yarun baan ku daraya. Xaafadda ay berigii hore masaajidkeennu siduu ahaan jiray waynu ognahay iyo heerku imika marayo. Dumarkii iyo carruurtii iyo raggii kulligeen imika meelaynu ku wada cibaadaysanno oo aynu Ilaahay ku barino oo aynu ma garanaysaa isugu nimaadno ku wada cibaadaysanno, Ilaahay inaga aqbalayo ayaa gurigeennii ilo ah. Waa gurigii Ilaahay, waa masaajidkeennii, carruurteenni wax ku barata, inaa ku cibaadaysanayna.
Hadda ka hor kumaydaan tukan jirin dumarka, weydigaa ku tukanaya imaka. Waxa weeyaan qofkii dee wax gashada, muxuu ahaaye, gurigaa Ilaahay masaajidka ah, dee waxaan ku udhi waa wax aan kaa guurayn oon kaa gaboobayn oon kaa dhimanayn oo maalin aad sakay taa haddana tahay ku anfaci doona oo muxuu ahaaye cadaabta kaala dulmoodi doona. Waa kuwii culimmadu inoo sheegay, 24-ka saac waa inoo sheegaya. Markaa dumarkow siibaa halaynu dadaallo, ragga waynu dadaallo. Muxuu ahaaye, masaajidku waa masaajidkeennii, qof waliba waxa ku darsado, mid hore ku darsada iyo mid dambe iyo mid kastaba aynu ku darsanno wax aynu gaar ka hayno. Bishii Ramadaanna wayna haysaa, cibaadada Ilaahay iyo camalka saalixa aynu ku gudanno. Afarta koodan aynu ka taagnaano masaajidkeenna aan ilaashanno, hadday nadaafad tahay, hadday waxgashi tahay, hadday ilaalin kala tahay, hadday ciyaalka tuurtuuro tahay, hadday wax kasta tahay. Inagu dee masaajidkeenniina sugaya, innaga ku cibaadaysanayna. Muxuu ahaayey, ta kale, carruurteenna yaryara ku barata masaajidka wax, masaajidkii carruurteennu wax ku bartaan. Carruurtu caqli ma laha, kabahay la soo gelayaan iyagoo isriyanayo iscaayay soo gelayaan. Maraan macallinkoodu joogin baa jirta. Waxa weeye hooyooyinkow ama waalidkow, kulligeen aynu carruurteennii waxu sheegno oo aynu nidhaahno masaajidka hooya markaad tagto ama aabba markaad tagto, edaab iyo akhlaaq ku gal, kabahaaga meel dhigo, adigoo weyse qaba aayar tag, culimmada hadalkeeda dhegayso, si wanaagsan carruurta waxu farro, innaguna wuxuu isu farro. Odayaashow, islaamaha si wanaagsan aynu wuxu farro. Heblaayoy, adoo si wanaagsan u soo weysaystay kitaabka tag, odaygu adiguna si fiican u soo weysaystay, muxuu ahaaye, masaajidka tag. Bishii Ramadaan wayna haysaa, caawa kow inoo noqonaysaa sidii lalahaa. Dee ha la dadaalo oo aynu dadaalno, oo haddii badankeeda leeyahay dee muxuu ahaaye guntiga dhiisha la iskaga dhigo. Mar walba masaajidkeenu waa inoo baahan yihi, saacad walba waa inoo baahan yihi, mirir walba waa inoo baahan yihi, innagu waa u baahan nahay. Cibaadadii Ilaahay baa taagan, hadalka sii badin maayo. Muxuu ahaaye, aynu dadaalno. Muxuu bishii Ramadaanna wayna haysaa, sidaa aynu yeelno. Wasalaamu calaykum.
Allah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, Allahna innaga haynagu anfaco. Waxaan joognaa gebagabadii iyo aakhirkii. Maxaa inoo hadhay bay la tahay? Waxaa inoo hadhay waxa weeye ducadii iyo waxaa inoo hadhay xadhigga jarkii. Waxaad maqashaan wadda heblaayaa xadhigga laga jaray, iskuul hebel baa xadhigga laga jaray, meel heblaayo kalaa xadhigga laga jaray, tuulo hebel baa xadhigga laga jaray, degmo hebel baa xadhigga laga jaray. Maanta masaajidkeena Nuurulqur'aan waa nuurkii Qur'aanka, Qur'aankii baa ka ifaya. Dhammaan dhalintaa fadhida iyo culimmadaa fadhida waa dadka ahlu Qur'aanka ahaa weeye. Allaha barakeeyo cimrigood, Allaha barakeeyo. Waxaan ku soo gabagabadii inoo soo khatimi doona imaamka masaajidka, waa Macalin Jaamac oo horena inoola hadlay. Waan ku soo dhoweynayaa. Fadliya fadl mashhuur maajuur.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, kolley waa inoo dhammaatay wacdigii iyo waanadii iyo taladii iyo dhiirigelintii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay yacnii dadka wanaagsanee iskugu yimi qiimaha goobtan qiimaha badan. Waraabaa la yidhi goormaad qososhaa? Waraabaa la yidhi goormaad qososhaa? Weligaa ma qososhay baa la yidhi waraabow. Markaasuu yidhi haayo, mar baan qoslay. Oo waa goormaa la yidhi goortaad qosashe faraxtinimadaad heshay? Wuxuu yidhi maraan helay gool meel biyele ku dal jabay oo balligiiyo de yacnii balligina ag yahay ayaan qoslay buu yidhi. Iminka waxaan aad u qoslayaa amaan ku faraxsanahay markaan arko dadkii xaafadda oo qiimaha badnaa oo gurigii Ilaahay aanu ka wada shaqaynaynay oo hareerayga taagan oo runtii masaajidka koruqaadkiisa mar walba ku fikiraya ayaan aad iyo aad walaalayaa runtii u qoslaya. Maanta waa farxad weyn, Ilaahay agtiisana way ku weyn tahay, aniga agtaydana aad iyo aad bay ugu weyn tahay, xaafaddana way ku weyn tahay, waayo waxbaa noo soo kordhay. Walaalayaal, imanka kolley waa la isku ducayn doonaa, laakiin siduu walaalkay noo sheegay qaybtaa dambe ayaa xadhiggii laga jaraya. Waxaa insha Allah kacaya oo xadhigga ka soo jaraya odayaasha xaafadda iyo culimmada xaafadda iyo macallimiinta xaafadda insha Allah biidnillaahi kariim. Halkaasaa la tegaya insha Allah. Sheekh Mahad Cabdiraxmaan, Sheekh Farxaan Maxamed Dable, intuba halkaasay tegayaan.
Sheekheenayna wacdiyeyeisna Cabdiraxmaan halkaasaa insha Allah la tegaya, qaybtaa dambe xadhigga laga soo jaraya insha Allah. Waa gurigii Ilaahay. Imisaan ceel yar ka jarnay xadhigga? Gurigii Ilaahay baynu xadhigga ka jaraynaa insha Allah, isagoo saddex dabaqana sidaynu sheegnay waynu ka jari doonaa. Horta tallaabada koowaad aynu qaadno.
Raxmaan raxiim. Iminka waxaynu soo gaadhnay insha Allahu raxmaan qaybtii dumarka ku tukanayeen insha Allahu raxmaan inaynu furno, aynu xadhiga ka jarno. Bismi illaah, wallahu akbar, maa sha Allah.